Fadhido oo qofkiina faa'iido u leh, innagiina faa'iido inooloo dee wax fogoo meel fog ka yimid dee aan ahayn.
Yaasmiin, marka hore ganacsiga seed ku bilowda?
Hooyo kulley yar jecel guriga inay iska dhex fadhido oo guriga iyo caruurta iyo intaa uun ah baan ahaa. Runtii maan ka heli jirin amba kumaan faraxsanayn inaan business galo ama dadka dibadda intay u baxaan wax ku qabta, maan jeclaysanaynin. Laakiin way dhacday iyada oo si yaro fudud runtii ganacsigu ii soo galay. Dubay gabadh joogta ayaa runtii igu tidhi markii ugu horeysay, "Yaasmiin, unsi baan kuusoo dirayaa, waxaad samaynaysaa faa'iidadana waad qaadanaysaa, anigana raasimaalkaad ii soo celinaysaa." Runtii way igu yar adkaato. Waxaan ku yidhi, hawshaas in dibad loo baxo oo malaha ayay u baahan tahay, may, gurigaaga dhexdiisaad ku bilaabaysaa. Cost-ka imika uu gelayaana waa $100, wax ka badan kuuma soo dirayo inta aad hawshan baranayso. Runtii sidii baan ku bilaabay hawsha. Sidaa yar uunbay Munay iska daba keentay isagoo bilowgii, iyadoo tallaabo tallaabo sidii u socotay. Alxamdulilah, maanta dee afar qaybood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ee sharafta badan ee qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waa walaashiin oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin soo dhaweyneysa. Gabdhaha nagu cusub waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh inay channelka subscribe-ka noo saaraan, like-ta iyo share-ta intaba waa halkiina. Yaasmiin waa hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah, wadankii hooyo ku nool, hooyo ah sidaadoo kale ilmo yaryar haysata ama ilmo waaweyn haysata, isku jirjir, hooyo guri joog ahayd oo maaragtay sidaa adigu gurigaada u fadhiday. Marka aan mar walba idin leeyahay, gabadh walba ha yeelato role model ay ku dayato ama qof ayada wax u tarhayo saaxiib ha ka dhigato. Waa kan, waa Yaasmiin oo kale maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda gabadh baa ayada ku dhiirigelisay maanta ganacsigeeda ay heerka ka joogto saddex qaybood. Uunsigii ay ka bilowday 100-ka dollar, waa $100 waxay wax ku bilowday. Maanta $100 muxuu gooyaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxba ma gooyo $100. Maalinkaana $100 waxba ma goyneyni, sababtoo ah maanta hadduu doolarku kacsan yahay, lacagtu badan tahay, meelaha lagu sarrifo oo kale doolarka wadamada uu ka badan yahay, uu ku badan yahay, maciishadii baa kacsan. Markaana waxaa laga yaabaa sarifkiisa inuu yaraa. Isla halkii unbay joogtay $100. Waxaa isbedelay waqtigii iyo waxaa kacay un lacagtii unbaa kacday, qeybna dhacday, qeybna kor u kacday, ma ogiye. Waqti walba waqtigeeda unbuu taagan yahay. $100 wax ay goyso ma jirin, wax ay tahayna ma laha. $100 waa $100, wax aada u yar bay ahayd marka ay bilaabeysay ganacsigeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadh saaxiibteeda, gabadh yacni waata idinka sheekeynaysa kulley, gabadh qof waxay ka dhexeeyeen bay ahayd. Gabadh Dubay joogtaa igu dhiirigelisay bay tiri. Waxay igu tiri, "Walaale, aan kuusoo diro, maxaa la dhihi jira, unsiga aan kuusoo diro." Anna waxaan iri bay tiri, waan ka baqay, waana ka cabsaday. Sida aan u badannahay, hooyo walbo Soomaaliya markay rabto inay isbedesho, isbedelku uu adag yahay, isbedelkay u diidan tahay. Yacni isbedelka qof walbo bini aadan horta isbedelka markuu rabo inuu isbedelo, xanuun baa ka horeeya oo cabsi baa ka horeysa oo waxaa ka horeeya labalabayn, oo wuxuu isleeyahay ama sida noqon weyda, ama waxan noqon weyda, ama tan noqon weyda, ama tan dhici weydaa. Waxyaalahaasa maaragtay marka hore qofka maskaxdiisa iyo sheekada hoose ee ay nafta ugu sheekeynaysa yaa ku dhici. Marka laba qaybood baa loo kala bixi. Qaybna waa fadhigii buu bay kugu celi naftaadii iyo wixii kula hadlayay, qaybna way iska diideysaa oo way dhaqaaqaysaa. Maasha Allah, waa Yaasmiin oo kale oo maanta heerka ay taagan tahay aad aragta. Hooyo Soomaaliyeed ba Yaasmiin. Waxaan cudurdar ka sameynayaa ama aan walaalayaal idiin sheegaya, videoyada ma soo wada dayn karo, videoga ma soo dayn karo, sababtoo ah YouTube sharcigiisa ma ogola in video lasoo qaato oo lasoo daayo. Tusaale unbaan usoo qaadanaya, maadaama oon dhaqaalaha ka sheekeeyo, qof tus oo itaabsi ah, hooyo Soomaaliyeed oo meel hoose intay wax ka bilowday, maaragtay, maantana heerka ay joogto taagan. Yacni wax la heli kara maaha. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa tusaale nool oo aad wax kaga dayan karto. Wax yar marka 100-ka dollar aada yasaysid, 200 ee dollareed yasaysid, gabadhaas iyadu waxay ku qaadatay wax la yirahdo deyn. Waxay tiri, "$100 wax dhan baan kuusoo dirayaa, gurigaada ku iibi walaalay, aniga waxaan kaa rabaa lafahayga keliya. Bal adigu istijaabiyo, inaad wax gadi karta isku day, inaad wax noqon karta isku day." Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay gabadh wanaagsan bay ahayd, kheyr Allah siiya gabadhaasna, ajirkeedana iyadaa iskale.
Hooyo walba iyo gabadh walba oo ayada laftirkeeda meel gaadhay waxaa laga rabaa gabadh kale oo walaasheeda inay gacanta qabato oo dhiiri geliso, inaad dadku xasid isku noqonin, oo gabadh walba gabadh kale hadday gacanta soo qabato oo ay meeshay joogto kasoo kiciso, bulshadu waxay noqonaysaa bulsho, maasha Allah tabaaraka Allah, isdhaanto oo qeybna wax leh, qeybna, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan iska nahay iska wada ah. Marka Yaasmiin tusaale nool weeyo. Hooyo walba oo dabar isku xidi jirtay oo lugaha iska xidi jirtay oo waxyaalo badan sheeg sheegi jirtay, wax ay nafteeda ugu sheekeysay oo yacni lacag yar baan haystaa, wax yar waxaan meel ka kala dhigta ma haysto. War 24 saac idinkoo lacaga badan idin soo galahayaan, mushaar badan idin soo galahayo, hanti badan idin soo galayso, yaa markii la dhaho war wax save garaysta, waxaa lagu leeyahay maba haysti waxaan save garaysto, maanaa haystaba waxaan cuniyo, waxaan cabiyo, waxaan ka dhigtaa, waxaan xidhiyo, waxaan tuuriyo, waxaan kala tuuray iyo waxaan birqarax kusoo gatiyo, waxaan daahyo kusoo gatiyo, waxaan rogo kusoo gatiyo, anigayban iga bixini. Bal Yaasmiin fiiri, Ilaahay baan kugu dharshay, fiiri markaa iyada ah ay soo qaadanayso wax yar baa yaa iga bilowda bay tiri, wax yar. Kadibna haddii heerkay gaadhay way soo dirtay, way soo dirtay, way soo dirtay, heer ay fuustooyin uunsi ah ay usoo dirto, oy fuustooyinka uunsiga ah ay iibiso, oy haddana waday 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 u bedesho macmacaan iyo adduun Ilaahay oo dhan iyo bibitooyin iyo keeg iyo waxay tiri marka horena waxaan bartay sideedaba gabadh, waxay tiri waxbaan soo bartay, gabadh wax baratay baan ahaa, gabadh waxbarasho yani heer fiican ka gaadhay baan ahaa. Xilligan jaamacadda gali lahaana, dhamayn lahaa, dhamaysan lahaana ama aan geli lahaana, waan guursaday siday hooyo walba oo Soomaaliyeed ay samaysaba. Waan guursaday, ilmaan dhaldhalay, guri joog baan ahaa. Waxaan ahaa hooyada aaminsan guriga ka bixin, hooyada aaminsan waxba qabanin, odaygeedun iska sugto. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, waxay ogaatay inay gacmuhu wada jir wax ku gooyaan, oo aabuhu laftirkiisa haddii asaga laftirkiisa uu helo wax garab qabto, gacan siiya, inuu isaga laftirkiisa ay u tahay wuxuu ku faanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Yaasmiin odaygeeda maanta hadda isagana waxay u tahay dhaqaalihii, waxyaalo badan buu ka nasanayaa ama wax badan buu ka nasanaya aduuna asagiiba kula soo biirin oo uuna ganacsiga qayb ka ahayn. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dadku waxaa weeye Soomaaliyeed waa dad indha dheer weeye, oo gabdhuhu welibeetana wax badan bay dhalin karaan. Fikrado badan bay hadda keentay. Uunsiga keliya kumayna istaagin, waxay fiiristay waxyaalaha ka banaan, jaanisyada wadanka meesha ay markaa joogto ka banaan, ama waxa ay sameyn karto, ay kusii biirin karto ama ay kusii dari karto wixii ay ganacsiga ay bilowday. Dadku waxaa weeyaan Soomaalidu qeybna uunsiga laftirkiisa haday iska sii joogi lahayd, waxaa laga yaabaa inay meelo badan ay dad badan ay bilbilaabi lahaayeen oo ganacsigiisu inuu hoos u dhici lahaa baa laga yaabaa. Laakiin iyadu waxay ka fikirtay, waxay tiri qaybo kale badi badi bal maxaa la dhahayay ganacsigan iyo waxaan uu Ilaahay ku siiyey, nimcadan uu Ilaahay ku siiyey uu kula soo doontay, bal badiyo waxyaalo fara badan samee. Marka iyadu iskoolka waxay dhigan jirtay, waxay tiri nin Masri ah yaan ka dhigan jiray iskool cuntada si loo kariyo ah. Kadib keegagan ku takhasusay bay tiri, waxyaalahaas iyo cuntada fudud iyo yaan aada u bartay bay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo cabitaanada iyo waxyaalahaas. Kadibna waxay kusoo kordhisay iyadana fikradaas iyo ideahaasna way halkaasay kasoo qaadatay. Ilaahay baana la garab galay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana gabadh adag bay noqotay. Haddii heerkaasay maanta taagan tahay, hooyo walba oo Soomaaliyeed oo maanta yaraysanaysa halkay taagan tahay, war ha yaraysanina, ha yaraysanin, waxaad haysatana ha yaraysanin. Mar horaan idiin sheegay, wax yar ma jiro adduunka ee waxaa la rabaa un inuu ruuxu wax uun bilaabo. Wax yar iyo wax weyn midna ma kala lahay, bilaabitaanka iyo ruuxan inay waxan ka go-an tahay uu rabo un weeyo. Adiga ma kaa go-an tahay dhaqaale inaad yeelato? Adiga ma kaa go-an tahay wax walba? Wax hadday kugu adag tahay wadamadan aan joognay inaad sida Yaasmiin oo kale fursadda ay heshay iyo ganacsiga ay meeshay ka bilowday iyo meelaha iska furatay iyo yacni wadankeena nimcooyinka yaale baa kamid ah qofku inuu ganacsiga meeshuu rabo uu ka bilaabi karo, oo maanta waxyaala xidhxidhaya ayna jirin sida wadamadan aan joogno oo kale. Aad bay u adag tahay xitaa qofku hadduu intaasoo fikradood haysto, yacni iska soo boodo maanta intaan niyadda igaga soo dhacdo ama aan idea keeno, markiiba waan iska bilaabay, meel baan iska furanaya malaha. Halkan haddii xitaa ay kuu suurtageli weydo inaad halkan aad joogto ganacsiyo ka furatid oo waxaad jeceshahay ay kaaga hirgalaan, wax fara badan ood qabsan karto oo waxaa jirta adiga oon meel la furanin aad qabsan karto. Dhaqaalaha Ilaahay kusoo geliya wax ka kala dhigan kartaa. 100-kaa doolar ay gabadha ganacsiga ku bilowday iyo ka badan baad bil walba heli kartaa. Intaasaad maalgashi ku gashan kartaa wadankeeni meel kaleeto oo raqiisa yaad wax badan oo maalgashi aad ka samaysan karto. Berri ka maalin aad haddaad doonto Waxa meeshaa doonto aad wax kaga qabsan karto. Adaad ganacsiga jeceshahay, hadaad ganacsiga jeclay, dadku ma wada jecla ganacsiga. Waxaa laga yaaba in adigu jeceshahay, xiisayso inaad guryo badan dhisato, guryihii badan aad kareyso oo dhaqaale kusoo geliyaan oo sidaa aad ku noolaato. Ilaa dhaqaalo waan isku mid. Qofkii maanta 10 guri meel ka dhista oo 10 kuba laga yaabo inay mid walba $200 markay ugu yartahay soo geliso, lacag badan bay halkaa kugu jirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni sanadkii baa laga yaabaa lacago fara badan inay kuusoo xaroodaan. Marka waxaa qof baa jecel inuu dhulka kaliya iibsado oo dhulka markuu u qaaliyoobana haddana sii iibiyo oo wax halkaas uga soo baxo oo maasha Allah, tabaaraka Allah, faa'iidadii halkaa uu ka helo. Marka marnaba qofku khasaari mahayo wuxuu uu isagu jecel yahay hadduu bilaabo oo uu maaragtay. Tusaalaha maanta aan Yaasmiin usoo qaatay waxaa weeye iyo gabadhii shalaytaba inaan ka yar nasana. Bal horta aniga wixii aan sheegi jirayo ituba itus oo itaabsii gabdho yaryar oo iyagoo guryahooda boorash ku karinhaya suuqa geeyey oo suuqgeyn samaystay oo iyagii la yimid oo dadkii u dhawaay o dhan la yaabeen oo aan dhageysanin oo dhagaha ka furaystay. Waxaa lagu yaqaana qofku markuu meel u joogo oo han leeyahay oo meel u caddahay, meel la ka madowday, meel meeshuu isagu u socdo u hilaacaysa bes ah, waxaa lagu yaqaanaa qofka inuu xaggan iyo xaggan dhowri, labada dhinacba una fiirinin, qofka ka ag qaylinhayo iyo qofka ka ag hadlahayo iyo qofka waxaasoo dhan inuu dan ka gelin baa lagu yaqaanaa. Isagu tiisi meesha uu qorshaystay keliya uu rabo inuu soo taabto oo uu dhaqaaqo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalayaalow, ha isoo dhihina maxaad videoga noogu soo wada dayn weyday. Videoga waxaa idinku soo wada dayn waayey, lama ogola, sharcina ma aha inaan videoga idiinsoo wada daayo. Intaa yarta ahe muhiimadaydu anigu waxay ahayd gabadha sida ay ganacsiga u bilowday inaad fahantaan, ganacsiga sida ay u bilowday iyo waxa ay ku bilowday iyo maanta heerka ay taagan tahay. Saddex branch waxaa la yidhaha, saddex meelood bay ka furatay oo saddex qaybood oon islahayn oo mid walba nooc gooni ah, qeyb cuntada fudfudud iyo qeyb keega iyo sharaabyada ah iyo qeyb maaragtay waxyaalo kaleeto oo iyadoo ay jeceshahay, ama qeybta uunsiga iyo wixii udgoonadii. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inta aan ka lahaa waxay ahayd gabadh walba oo Soomaaliyeed inayna yaraysanin waxa ay rabto inay gaari doonto, hanka ay leedahay, hanka aad leedahay iyo waxa aad rabto. Marka halka aad joogto adu ka bilow. Iyadoo wadanka hooyay joogtaa, chance waxay u heshay, Ilaahayna uu usoo diray gabadhaas inay $100 ku maalgeliso. Kadibna maasha Allah, tabaaraka Allah, ayadii baa mayna fadhiisanine sii waday oo $100 baa tiri, $100,000 haddii inti la siiya gabadhaa aynan dhaqaajin lahayn, halkaa intay cunto bay dhihi lahayd, hadhowtana ganacsiga uga kacay. Laakiin iyaduna maxay samaysay? Ayaduna waxbay soo kordhisatay oo iyadii wixii ay soo baratay iyay waxay u bedeshay inay ficilka iyo furfurto oo eydiyo kusoo darto oo wixii ganacsigii soo wax isbuuxiyo ay ka dhigto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadha sheekooyinkeeda way dheeraayeen. Waxay tiri kadib anigiiyo gabdhahaygii, gabdhaheedii waaweynaaday baa ka wada shaqeeya. Xataa aroosyaday tiri magaalada ay joogaan ay wadanka joogaan keega waana laga soo dalbadaa. Xilli aan mashquulno waxaa jira aanan xitaa kala gaadhin, xilliga xalfadaha oo kale, aroosyada oo kale. Yacni waxay iyadu gacanteeda ku baratay maanta ka dharagtay nimcadeedii. Nimcooyinka adduunka waxaa kamid a qofku wuxuu gacantiisa ku bartay, wuxuu maskaxdiisa ku barto, knowledgeka waxbarashada, yacni xirfada uu qofku bartay meel walbo adduunka joogo kama harayso. Maanta haddaad baratay waxaad gacantaada ku taqaana keli ah, meel walba baadiyahaas meel cidla haddaad fadhiisato, wixii aad gacantaada ku taqaanay unbaad kula soo bixi. Dadka macmacaanka sameeyo kale waad aragtay adduunka, dadka buskudyada sameeyo meel walbay adduunka ka tagaan, waxoodaas iyo xirfadooda yartay ku ganacsadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa laga yaabaa waxyaala fara badan ood soo baratay inaad meelaha aad, yani meelaha aad joogtay aad wax kaga weydo, laakiin xirfadda yarteed baratay, xirfaddu waa cajiib wey. Xirfad gabadh walba waxaan kula talin lahaa inay xirfad ay iyadu wax soo saar, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax kusoo saarato maalinkay u baahato inay barato. Marka walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan ee gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa weeye meel fog baan u soconnaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hasyasina gabadh walba meesha ay maanta joogto meel ka fiican bay gaari kartaa. Yacni Ilaahay weynaa waaxidka ah lagama quusto, qof walbana waa inuu dadaalo. Dadaal adigana dadaal, Ilaahay weynaa waaxidkaana qof dadaalay oo dhididay oo soo jeeday oo wuxuu rabay u dhaqaaqay ma maaragtay kuma xumeyn, yacni uma diidahayo waxa uu qofkaa uu rabo. Ilaahayna haddaad aaminsantaho, Ilaahay isku xidhood, Ilaahay weynaa waaxidka talada saarato, Ilaahay barido, waxaad rabtay in aad u dhaqaaqdo, sida Yaasmiin ubaad ka midha dhalino. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni qisooyinka lama soo koobi karo wallaahi. Haddaad aragto gabdho kaleeto oo maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan isku dayi doonaa haddaad ka heshaan fiidiyoyadan inaa idiin soo badiyo biidni Illahi albaari. Kolley idinma soo wada dayn karo.
Laakiin inta ugu muhiimsan waxaa weeye qofku wuxuu waxaan markuu bilaabay iyo wuxuu ku bilaabay keliya yaa muhiim ah. Warkan faraha badan iyo meeluhuu soo marmaray iyo wuxuu yani qofkan qabanhaya iyo waxaasoo dhan muhiimadu ma aha. Muhiimadu inaga waxaa weeye qofku wax yar wax ma kasoo saari karaa, wax yar hanti ma u noqon kartaa? Waa 100-ka dollar dhigta, 20-ka dollar waxbay ku tari, iska dhigo. Markaan idan leeyahay ciyaar ma aha. Hadda itus oy taabsi Yaasmiin baa idiin ah maanta oo ganacsiga ay ku bilowday ee 100-ka dollar ee weliba ayna iyadoo haysaninay ahaa deynta ahaa ee la yiri lafihii soo celi walaalay, soo celi, adiguna ka faa-iid. Iyo intay ka faa-iiday, ka faa-iiday, ka faa-iiday oo lafihii celisay bay haddana soo gadatay oo loo soo diray oo loo soo diray oo loo soo diray, heer ay maanta halkan taagan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba wuxuu haysta inuu yasamo ah. Meeshaa taagan tahay baad wax ka weyn, adigoo meel hoose taagan yaad wax weyn noqon kartaa biidni Illahi albaari. 20-ka dollar, 30-ka dollar, 50-ka dollar, 100-ka dollar iyo wixii kasii badan, 200 oo dollar, 1000 dollar qofkii haysta, yacni kaas isagu waxaa weeyaba maasha Allah tabaaraka Allah, waxba qof milyaneer ahoo taajira kama duwanid haddii aad siday tahay wax u fulisid oo siday tahay aad u aqbalsan tahay oo niyadaadu ay kaaga dhaadhacsan tahay inaad wax ku qaban karto 1000-ka dollar. Maasha Allah tabaaraka Allah, 1000 dollar bil walba haddaad dirato ama aad meel dhigato, wax badan bay kuu goynaysaa, wax badan bay kuu qabanaysaa. Ma ahe hanti, maasha Allah tabaaraka Allah, ood kaga maaranto wax walbaad yay kuu qabanay. Marka walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, hadal badan haanba ma buuxsali, ma buuxsho. Marka waxaa weeyaan hadal yar iyo waxqabad badan baa inoo maaragtay inoo ballana biidni Illahi albaari. Maskaxdaada la sheekayso, qof maskaxdiisu shaqeynaysa noqo, qof wax badan ka fikiraya noqo. Markaad meelaha joogto, yacni waxaa la dhahaa qofku markuu cidlada joogo wax badan buu ixtiraafi karaa, wax badan buu xasuusan karaa, wax badan buu eediye fara badan baa kusoo dhadhaca. Mashquulka aan loo baahnayn madaxa ka saar, waxaad gelisaa keliya mashquulka iyo fikradaha loo baahan yahay inay kugu soo xaroodaan, markaasna aad dhaqan geliso. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxqabadku iyo maasha Allah inaad qofku uu noqdo qof wax ku ool ah, Yaasmiin baa maanta tusaale ku ah.
Fadhido oo qofkiina faa'iido u leh, innagiina faa'iido inooloo dee wax fogoo meel fog ka yimid ee aan ahayn.
Yaasmiin, marka hore ganacsiga seed ku bilowday?
Hooyo kulley yar jecel guriga inay iska dhex fadhido oo guriga iyo caruurta iyo intaa uun ah baan ahaa. Runtii maan ka heli jirin amba kumaan faraxsanayn inaan business galo ama dadka dibadda intay u baxaan wax ku qabta, maan jeclaysanaynin. Laakiin way dhacday iyada oo si yaro fudud runtii ganacsigu ii soo galay. Dubay gabadh joogta ayaa runtii igu tidhi markii ugu horeysay, "Yaasmiin, unsi baan kuusoo dirayaa, waxaad samaynaysaa faa'iidadana waad qaadanaysaa, anigana raasimaalkaad ii soo celinaysaa." Runtii way igu yar adkaato. Waxaan ku yidhi hawshaas in dibad loo baxo oo malaha ayay u baahan tahay, may gurigaaga dhexdiisaad ku bilaabaysaa. Cost-ka imika uu gelayaana waa $100, wax ka badan kuuma soo dirayo inta aad hawshan baranayso. Runtii sidii baan ku bilaabay hawshu. Sidaa yar uunbay Munay iska daba keentay isagoo bilowgii, iyadoo tallaabo tallaabo sidii u socotay. Alxamdulilah, maanta dee afar qaybood ama afar branch baan oran karaa inaan ka.